Qaar ka mida shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan bandowga xilliga habeenkii ah oo ay xalay ku dhawaaqday dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka bandowga ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay inay tahay xakamaynta dhibaatada cudurka koronafayraska. Haddaba waa kuwan qaar ka mida shacabka Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay bandowga ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday.
Aragti ahaan anigu waxaan leeyahay bandowgaas wax uu soo kordhinayo ma lahan, sababtoo ah dadka xilliga ay isdhex galaan ama ay howl maalmoodkeeda sameeyaan waa maalintii. Marka bandowga habeenkii wax uu soo kordhinayo hadda oo arrintan COVID-19 ku saabsan ma waxba sooma kordhinaysaan aaminsanahay. Marka sababtoo dadku xilligay socdaan waa maalintii, habeenkii 2 sac kadib cid soconaysaa ma jirinba. Marka fikirkayga waa saasaan leeyahay. Kulley wax uu soo kordhinayo, uu u soo kordhinayo maaragtay arrintan iyo ka hortaga bulshadu inay dadaasho oo maaragtay qof kasta intii tabartiisa ah. Dalkeennu waa ka duwan yahay dalal kale oo maaragtay xaaladeenna iyo xaaladaha dowladaha kale isku mid maaha. Laakiin aniga waxaan isleeyahay su-aasha ay weydiisay wax uu soo kordhinaya haba yaraatee ma jirto.
Waa aragti wanaagsan waaye xilligii lagu soo beegay, maxaan ku idhaahdaa, 8da fiidnimo ilaa 5ta subaxnimo. Waa xilliguun kolba maaragtay qofka isagana fahantiisaba iska nasan lahaa weeye. Waa aragti wanaagsan weeyaan aan isleeyahay taas. Waa jirtaa, maxaan ku idhahdaa, qofkii sida macquula inuu iska ganacsado isaga oo maaragtay goobtiisa shaqana oo maaragtay dad badan uusan isku imaanin. Haddii si nidaama uu ganacsado waa iska fiican tahay. Waa jirtaa dad habeenkii ganacsada. Annagu dad muslimaan nahay, maxaan ku idhahdaa, in maalintii intii maalintaan ganacsano maaragtay waaba ayaa maaragtay nagu filan.
May, waa soo dhaweynayna horta, mataqaanaa, waxay caafimaad ku saabsan waa soo dhaweynayna, laakiin bandowga waxaan leenahay waqtiga in la kordhiyo, maadaama dadku ay yihiin dad garab rartaahoo iska dhibaataysan, dhibaato haysato, cid wax siinaysaan aan la arag. Marka inay dadka noloshooda laga taxadiro, caafimaadkooda laga taxadiro, aad baan u soo dhaweynaynaa.
Jiridaan socoto qur-aan baan ka akhrisanaa, islaam baan nahay. Haddii roob yar uu da'o la arki ma hayo, mir yar haddii noo da'do la arki ma hayo. Waxaan gaaladaas qabowgii ay ku jiraan xilligii qabowga ahay, qorrax hadday helaan waxay waa ka tegaysa, waxaanoo dhan waa dhammaanayiin. Iyagana qorrax bay u baahan yihiin, annagana roob baan u baahannahay. Qorraxdan yarta iyo kulaylka jira keliya ah waayo jiridan waxa keenayo. Waxaan leeyahay dowladda, dadka ha dhibina, ha ku dhibina, waa banduma aad tirahdaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.